Hadalkiisa Cumar Caydiid ka maqlaya oo aad iyo aad had iyo jeer hadalka uu leeyahan ka dhuuxaya. Waxaa la isku kaayatumayaa madaxweynaha. Waaniga aniga cidna la isku kaayatumi maayo. Waxaan hadalkaa ka maqlayaa inuu meesha kula dhiciyey isagu oo kula soo shaqeeyey oo ilaa maalintii ku daba socdo, dee maantana ba isagaa iskaa jiirhsiinaya. Anigu madaxweyne aad waxaan kugu mahadnaqaya arrintaa uu sheegayo, anigoo kaaga tacsiyadayna inuu dadka dhexdiisa ka yidhaahdo madaxweynehan isku dhownahay. Waxaan madaxweyne aad kaaga mahadnaqaya, waxaan xaqu leeyahay baan doonaya.
Ganacsade Maxamed Axmed Maxamed Dheereye oo ah milkiilaha iska leh kaalinta shidaalka Somaliland Fuel Station oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay ganacsade Cumar Caydiid, kaasi oo ku saabsanaa khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey labadan ganacsade. Ganacsade Maxamed Axmed Maxamed Dheereeye ayaa waxa uu sheegay in wasiirka hore wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Qambi guddi u saaray arrintooda. Go'aamadan uu hadda soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Abukar uu isna tix raacay go'aamadii hore uu soo saaray wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Qambi. Ganacsadahan ayaa waxa uu baaq dheer u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo laamaha ammaanka.
Waxaan aad iyo aad u tacsiyadaynayaa dadkii ay wax ka soo gaadheen masiibadii ka dhacday suuqii Waaheen. Waxaan ahay ganacsadaha habeenkii intii dabku bilowday iyo ilaa intii uu 6dii subaxnimo laga gaadhay dhex joogay, ee markii leyrhka naaftadii bahali ay wada goosteen, cagafyadii iyo booyadihii dabdamiska iyo wixii oo dham ay goosteen. Waxaan ahaa ganacsadaha keliya ee intuu yimi kaalintiisa oo laydh la'aana Johnsof kaga soo nuugay naaftadii ceelkiisa ku jirtay, kuna shubayey gawaadhidii iyo booydihii iyo dabdamisyadii goostay ee dhex taagna ee korkiisa oo dhammi wada naaftada noqdeen, ee soo gurmaday baan ahaa ee ilaa 6dii joogay. Iguma ahaa fan, laakiin de waajibaadaan lahaa oo dadkayga aan u gudanayay bay ahayd. Waxaan aad uga xumahay in la sheego carqalad maanta laygu sheega carqalad, aad baan uga xumahay. Waan maqlay Cumar Caydiid inuu ka hadlay dukumentiyo iyo waraaqo wasiirada qoreen iyo carqaladayn dad, intaa waan arkay. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa, kuway masiibadii soo gaadhay way wada gaadhay Somaliland giddiga inta ka tala masiibadiya. Waxaan u sheegayaa horta inaan wax carqalad la yidhahdo anigu idin carqaladaynin, horena aanan idin carqaladaynin, haddana aanan carqaladaynayn. Waxaan yar idinka tibaaxayaa kaalintan aan anigu ka ahay mulkiilaha dukumiidkeeda. Horta marka hore idin siinaya. Kow, waxaan halkan idinku tusayaa kaalintan halkan taalla ee dowladda hoose ay lahaan jirtay ee aniga layga iibiyey. Horta marka koowaad warqaddii aan ku iibsaday ee aan ku juwankeedii aan ku iibsaday waa kaas, ee aan baanka dowladda dhexe lacagteeda ku shubay waa kaa, oo iigu soo mulki wareegtay waa taas. Waa kow. Taa layga iibiyey ee dowladdu iga iibisay, waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, waxaan u sheegayaa jaantus bay leedahay. Jaantuskaas waa maxay? Jahooyinkeedu waa kuwaas. Waxay kaalintaasu jahooyin lahayd waa taas. Waxaan aad u jeclay qoladiina miidyuhu inaad toos u gelisaan jahooyinka ay leedahay ee bari leh, ee koonfur leh, ee galbeed leh, ee waqooyi leh. Jaantus bay leedahay, jaantuskeedu waa kaas. Waxaan aad u jeclahay qoladiina saxaafaddu inaad si wanaagsan shacabka Somaliland u tustaan. Waxay leedahay jaantus labaad oo warqadda diiwaangelinta la yidhaha mulkiyadda magurta wataa, iyaduna jaantus bay ku leedahay, jaantus bay leedahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u doonaya inay aada uga fiirsadaan. Jihada bari waxaan ku leeyahay, jihada galbeed waxaan ku leeyahay, ta koonfur waxaan ku leeyahay, ta waqooyi waxay ku leedahay. Taasuna waa taas. Waxaan idin tusayaa oon shacabka reer Somaliland tusayaa mulkiyad bay leedahay. Waa taa mulkiyaddeedu, warqadda mulkiyaddeedu waa taas. Waxay ku leedahay jaantus, jaantuskay ku leedahay waa kaas. Warqad walba waxay ku leedahay waa taas. Halkay kuga halka meeshay dhacdo, mawqifkay ka dhacdo, waddaday dhacdo, Maxalka ay leedahay waa taas. Waxaan shacabka reer Somaliland tusayaa iyo indheer garadka iyo odayaasha iyo cid walba mulkiyadda kaalintan aan ku leeyahay ee aan ku qorahay anigu, ee sawirkeedu ku yaalla, ee kaygu ku yaalla, waa kaas, waa kaa. Waxay ku leedahay jaantus, jaantuskeedu waa kaas. Jiha walbay ku leedahay, jiha walba waxay ku leedahay waa taas, hadday bari tahay, hadday koonfur tahay, hadday waqooyi tahay iyo hadday galbeed tahay. Caydiid anigoo ka maqan meheradayda ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu dumiyey xafiiskaygii, wuxuu laayay shaqaalahaygii, cagaf buu mariyey. Sawirkeedii waxaa ka arki doontaan shacabka reer Somaliland ka arki doontaan, ama horeba u aragteen, kamarada ka dhex arki doontaan. Markay taasu dhacday, maxkamaddaan iyo Cumar Caydiid isla gallay. Markaan maxkamaddii isla gallay, maxkamaddii Cumar Caydiid waxay ku cuntay wax alla wixii khasaare dhacay waa taas. Wax alla wixii khasaare dhacay waa kaa qaraarkii xukunka, waa kaa kii gabagasunuuna. Labadaa qaraar baa lagu xukumay Cumar Caydiid. Magdhowgii, khasaarihii, dadkii jajabay, wixii dumistii cagafta iyo wixii baa lagu xukumay, kaa qarashkiisa waa taa halkaa ku taalla. Waxaan maynaa aad u arkaysaan baan malaynaya. Taas waa taas. Marka intaasu dhacday, wasaaradda hawlaha guud baa naloo gudbiyey. Wasaaradda hawlaha guud ayaa naloo gudbiyey. Wasiirkii wasaaradda hawlaha guud joogay markaa wuxuu ahaa Cabdirashiid Ducaale Qambi. Cabdirashiid Ducaale Qambi buu ahaa. Cabdirashiid Ducaale Qambi wuxuu saaray guddi injineer ah oo uu u saaray dhulka tiyaatarka iyo kaalintayda xuduuddooda. Waxay soo caddeeyeen injineerada, warqaddiina taa tahay. Waxay soo caddeeyeen baaragraafka ugu hooseeya oo ku qoran oo uu leeyahay: sidaa awgeed, guddoomiye wasiir, mudane wasiir, dhulka fayl nambarkiisu yahay intaa intaas, number 46112, 28-ka bishii sagaalaad 2015-kii, kuna qoran yahay muwaadin Maxamed Axmed Maxamed, kuma jiro dhulka tiraaca sare ku xusan leh ee cabirkiisu yahay 20 iyo 85 mitir ee loo aqoonsaday dhul danguuda oo tiyaatar ku leeyahay, kuma jiro. Wataa warqadiisina. Injineeradii iyo guddidii la saaray ee la qoray ayaa ee loo diray baa soo caddaysay, waana taa iyagoo wasiir ku socodsiinaya. Ku qabta billah caleyk kamarada si wanaagsan inaad aragta ma jecla, waana qaadan doonta sawiradooda insha Allahu taala. Taas waa taas. Markuu wasiirku arkay warbixintii guddidii uu injineeradii uu saaray, wuxuu soo saaray ujeeddo go'aan wasaaradeed. Waa taas. Way ka horreysay, waa wasiirkii wasaaradda, way ka horreysay. Cabdillahi Abukarku qabyaalad buu leeyahy, way ka horreysay. Waa taas. Waxay caddaynaysaa in dhulkaas kaalintu leedahay uu ka madax bannaan yahay, kana go'an yahay, kuna jirin dhulkaa tiyaatarka loo aqoonsaday ee baarka tiyaatarka. Taasuna waa taas. Waxay sameeyeen naqshadan, naqshad bay sameeyeen. Naqshadii ay sameeyeen waa taas. Waxay ku caddaynayaan inaanay ku jirin dhulka tiyaatarka. Intaasu markay dhacday, Cumar Caydiid weerar buu soo qaaday labaad oon kiiba ahayn, oo labaad buu soo qaaday. Wuxuu wasiirka hawlaha guud ku soo cad waxaan marka intaasu dhacday weerar buu soo qaaday. Weerarka markuu soo qaaday Cumar Caydiid, maalin walba is haysan mayno. Wasaaradda hawlaha guud baan cabasho u qortay, cabashaan u qortay. Cabashaan qortay waxay ahayd inaanan maalin walba anigiyo ninkanaan dhul dawladi leeda isku haysan mayno. Dhulkan dawlad inay yeelato iyo in Cumar Caydiid leeyahy. Dhulkan dawladdaa leh, sida ku qoran qoralladan oo dhan, Cumar Caydiid ma leh. Dawladdu waxaan ka codsaday kiraystahan ka kiraystay tiyaatarka iyo aniga inay xad noo kala sameeyaan mawqifka meesha ay dhacdo kaalintaydu iyo meesha uu dhaco tiyaatarku inay noo kala sheegaan. Waxaa dhacday inuu soo saaray wasiirka hawlaha guud iyo guryeyntu warqaddan oo uu leeyahay, kuna caddaynayo inay aniga iyo isaga noo dhaxayso waddo, sida ku cad labadayada fayl. Faylka Cumar Caydiid galbeed waxa kaga taallo waddo, faylka Somaliland Maxamed Axmed ku qoraya kaalinta dowladda hoose lahaan jirtayna waxaa dhinaca beri kaga yaalla waddo. Faylashayada sida ku cad labadayada fayl, aniga Cumar Caydiid waddaa noo dhaxaysa. Cumar Caydiid waxaan garan laayahay, ma waddaduu doonaya inuu qaato? Ma waddada ayuu doonaya inuu qaato? Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegayaa, waxay Waaheen maanta ku baabaay ee 2da bilyan ee dollar aynu ku weynay waa wadda la'aan. Cumar Caydiid wadduu doonaya inuu qaato.
Weliba isagu aanu lahayn oo weliba aan xad uunu la lahayn. Waxaan hadalkiisa Cumar Caydid ka maqlayaa oo aad iyo aad had iyo jeer hadalka uu leeyahay aan ka dhuuxaya. Waxaa la isku kaayatumayaa madaxweynaha. Waaniga aniga cidna la isku kaayatumi maayo. Waxaan hadalkaa ka maqlayaa inuu meesha kula dhiciyey isagu oo kula soo shaqeeyey oo ilaa maalintii ku daba socdo. Dee maantana ba isagaa iskaa jiirsiinaya. Ile hore umaan Cabdi umaan ogeyn taase. Madaxweynaha waxaan leeyahay, anigu madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Cumar Caydi hadduu iskaa garab dhigay oo uu leeyahay waa caynkan waa la isku kaayatumaa, madaxweyne, anigu muwaadin reer Somaliland waay, muwaadin wixiisii iibsaday baanay, muwaadin xaq ku jooga baanay, muwaadin jaantuskiisa iyo faylashiisa u dhamaystiran yihiin baanay. Madaxweyne, waxaan ahay wax intaas oo warqadood oo ku soo gaadhay mid walba ogeysin baad ku leedahay. Duqaale Qambi soo qoray, tayna Caydi soo qoray, ti maxkamad soo, mid walba ogeysin baad ku leedahay. Intaasoo dhammina waxay sheegayaan inay aniga ina Cumar Caydid noo dhaxaysa, aanaan isku lahayn. Shacabkan uu ugu hanjabayo in ugu leeyahay waxaan noo dhaxaysa caynkan iyo sidan. Anigu madaxweyne aad waxaan kugu mahadnaqaya arrintaa uu sheegayo, anigoo kaaga tacsiyadayna inuu dadka dhexdiisa ka yidhaahdo madaxweynehan isku dhownahay. Waxaan madaxweyne aad kaaga mahadnaqaya. Waxaan xaqu leeyahay baan doonaya, waxa mulkiyaddaa dawladdu iga iibisay iigu qoran un baan doonaya. Ma doonayo mid meel laygu soo raro. Tiyaatarkaa soo hadhay, 14 sannadood buu tiyaatarku sidaa yahay. Waxaa ficil xumo ah inuu maanta yidhaahdo hadduu tiyaatarku dawladdu leedahay maxay u dhisi weyday? Dee goortu idinka qaaday garanba maayo anigu. Waa kelmad mar walbana uu ka sheekeeyaa, waa hadallada suuqa uu ka yidhaahdo. Anigana uu igu yidhi tiyaatarku dawladdu ma leh, anaa leh, aniga adigaa dhulka isku haysana. Arrinta aad baan uga xumahay. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegaya, waxaan ganacsatada reer Somaliland u sheegaya, inta samaha jecel waxaan u sheegaya, dhibaato fara badan fara badan buu ninkaas ii geystay. Dulqaad badan baan ka lahaa. Mitir anigu dhula dhisi maayo oo tiyaatarku leeyahay, mitir wadda leenana dhisi maayo. In badan baad dalkan qas ka geysatay oo rag baa gacantaada ku dhintay iyo sabab adigu aad leedahay. Waxaan aad aan kuu leeyahay, dhiifalkii regionka ha noqonin, shaydaankii gobolka ha noqon. Waad ogeed waxaad Jabuuti kaga timi iyo inta guriga saad kusoo baabaaday. Waad ogtay tan waxaad ka geysatay, waad ogtay waxaad aniga igu hayso. Waa dhiifalkii regionka ha noqon. Waxaad noqotaa qof ganacsado caadi ah oo xalaal ku ganacsada noqo. Maalin walba yaan qof lagaa rogin. Maantana hebel bay is haystaan iyo hebel bay is haystaan iyo hebel bay haystaan, waa kugu dandaro. Magaalada waan degano, qofna isma haysanee, qofna isuguma nimaadno. Laakiin adigu waad weyd waxaad masalaa ka geysato, rag baa god ku galay. Waad geyd waxaad ka geysato, daraad baad u xidhnayd, maalin 10aad baad xidhnayd oo jeel ku jirtay. Waad geyd waxaad ka soo samaysay ogeed, waad geyd waxaad kan ka gaadhay. War inaad haddaad maalin walba qof un saarato, magac xumay kugu tahay. Anigu is haysan maynee, kuuna soo gudbi maaye. Waddaa inoo dhaxaysee, waddadaa inoo dhaxaysa, sida ku cad faylkayga, sida ku cad mulkiyaddayda, sida ku cad faylka adigoo aad leedahay ee waddada bari ka galbeed kaa xigtaa, war ha inoo dhaxayso. Allahaad baa leeyahy, ha inoo dhaxayso. Waxba kaa dooni maayo, waxba ha iga doonin. Taasaan ugu leeyahay.
Cabdiqaadir Maxamed Wacsan, Ariel TV, Hargeysa.